Haddii laydhaa Kiristan iyo Yahuud waxa waa farqibaa u dhexeeyo, kuwani waa muxtaliinna, kuwa kaleba waa muxtaliin oo dhul muslimiintu leeyihin bay haystaan. China 10 milyan oo qof oo muslimiina oo igoora ayuu geliyey xisaab oo khamriga iyo khisiirka la siiya. Myanmar oo dowladda Soomaaliya heshiis la gashay, waxa weeyaan gobol dhan oo Boorma laydhaa bay xasuuqeen ood wada og tihiin. Gaal muslimiin laaye haddaan lala gelayn, waxa weeyaan iyaga iyo u banneeyey inay la galaan. Waxay ila tahay wadaadada waxa kiciyey ma aha inay Israa'iil ina ictiraaftaye, waa inay Somaliland dowlad noqotay. Horeba dowlad baanu ahayn, laakiin tacaamulka adduunyada naga xidhnaa. Marka ma waxaan ku sugnaa inuu Xasan Sheekh markabka Berbere soo gelaya cashuuro uu diyaarada nagu garaaco 88-kii sidiina loo galay in maanta dibna loogu soo celiyo, oo 200,000 ee qof ee dhintay iyo dadkii xanuunnada ugu madhay dulcad iyo daroor iyo rabaso ay maantana u madhaan? Waa arrin la yaab. Culimmada muslimiintu iskuma khilaafsanaa qofka muslimka ah hadduu xaalatu dacfi ku sugan yahay inuu heshiisya la galo cidda ku xoogga weyn leh gaalada. Cidda horta gaalada lala galay heshiisyuu Nebi Maxamed la galay dhammaantood xarbiyiin bay ahaayeen. Yaa musaalimiin ahaa? Waa gaal xarbiyay wadaadada qaar leeyihin. Oo yaa musaalim ahaa? Ma Quraysh baa ahayd? Ma Yahuud baa ahayd? Waxa weeyaan yaa ahaa? Cid ahayd ma jirin dadkuu la galay rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaa diidaya muxuu yahay inaan inagu heshiis la galno, mise waxaa la doonayaa inaan inagu ka cararno marka la yidhaahdo waa gaalo, waad gaalowdeen, hadhow laydhaa Abiye waa igarab abgaal laydhaa? Saasaa la rabaa. Abiye wixii lagu kiciyo waad ogeydeen. Muuse, Madaxweyne Muuse, ee buuq iyo dhib ahayd dadka afuufayey ee gaalaysiinayey ee shaydaannimo ka dhigayey kuwaa maanta hadlaya ahaayeen. Maalintuu Xasan Sheekh u tegey ee Muqdisho uu ka tegayna waa igarab gaal baa la yidhi, oo shiribkii ay ugu qaadeen reer Muqdisho waad heli kartaan hadalkooda. Waa yahay, cidi kamay hadlin. Xasan Sheekh lama odhan dhul Soomaaliyeed buu bixiyey, lama odhan gaaluu keenay, lama odhan diintuu ka baxay, lama odhan shar buu ku dhacay. Waayahay, qaar baa bannaanka kaga baaqaaya jihaad, jihaad, jihaad leh. Somaliland jihaada lala galo, Israa'iil baa aqoonsatay. Dowladaha gaaladeed idinku dowladda ku tihiin, 35-ka dowladood ee Soomaaliya aqoonsaday, Somaliland baa aqoonsadeen. Israa'iil baana kow ahayd dowladdaan idiin keennay, maantana aad dowladda ku tihiin. Hadday jariimo tahay dee idinku iskaga taga. Ictiraafka Somaliland ictiraaftayna kama dhigna inagu inaan u sugnay dhulkay muslimiinta ka haystaan. Horeba way u haysteen, ma maanta qabsadeen? Dowlad bay ahayn, ma maga afkeenna ay dowlad ku noqonayaan? Nacam, innaga waxay naga khuseeyeen diinteenna waxyeelayn ayuunbaan kula mucaamilaynaa. Ummadda in la qaybiyaana, ikhwaani, ma bannaana iyo muslimiinta hayseen. Bal ee waxaad wada garanaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo heshiiska qoraaya, Abujandal baa yimid oo Suhayl ibnulcamri au dhalay, isagoo silsiladda jiidanaya dabarkii lagu xidhay ama seetadii lagu xidhay jiidanaya siniqsan ayuu muslimiinta isku soo dhex tuuray. Wuxuu uhi: "Muslimiinay, sidaasaa lay galay, yaan lay celin." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu celiyey, wuu u celiyey, waayo heshiis bay galeen. Heshiiska maynaan dhammayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maye, kulalma gelayuu yidhi Suhayl ibnulcamri haddii kaasi ka koowaad ee la celinaya laga dhigi waayo. Nebigu wuxuu yidhi: "Ii fuliyo." Wuu fuliyey. Hadduu Nebi Maxamed oo waxyi ku soo degayey aw la galay, maslaxadna uu arkay inuu muslimiinta iyagoo dhibaatada iyo maalkoogii iyo guryahoogii iyo weliba muslimiinta gumaysanayo haysta inuu la galo, uu weliba u oggolaado muslimka ka soo baxsada ee magaalada Madiina yimaad inuu Nebi Maxamed u celiyo u oggolaaday, oo Abulbasiir la celiyey oo Abujandal la celiyey, maxaa innaga inoo diidaya inaan heshiis galno?
Sheekh Mustafa Daa'uud Sheekh Mustafa Salafi ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladdaasi Israa'iil, islamarkaasina ku tilmaamay.
In ay sax tahay in ay aqoonsato Somaliland, islamarkaasina ay heshiisya la gasho dowladda ay doonto Somaliland. Haddaba sheekha ayaa sidoo kale farriimo u diray culimo uu sheegay inay fidmo ka abuurayaan dowladda Somaliland, islamarkaasina ay xalaalaynayaan in lala dagaalamo shacabka ku dhaqan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay in ayna janno ku gelaynin in ay soo weeraraan Somaliland, balse ay naar ku gelayaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, uu xor u yahay dowlad kasta oo heshiis la geli karo oo maslaxadda reer Somaliland ay ku jirto, taasina ayna diintu ka soo hor jeedin. Islamarkaasina culimmada ugu baaqay inay horta qanciyaan culimmada reer Somaliland inta aanay dhibaato ka shidin gudaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga ku naaloonaya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waddanka Soomaaliya markuu baaba'ay 1991kii, waxaan wada naqaanaa iyadoon dowladi jirin in Somaliland la dhisay. Wax dowladoo jira ma jirin. Markay odayaasha Somaliland deggan min ka soo bilow bari Laascaanood ilaa iyo galbeedka ay iskugu tegeen Burco, iyaga ayaa go'aamiye. Wasiiqadana qof kasta u arki karaa. Ahlulxalli waalcaqdi baa isku tegey, gooyey inay dowlad dhisaan, dowladdaasina ay ka madax bannaanaato wixii la odhan jiray Soomaaliya. Waa qoraallo la hayo oo kuwa maanta Laascaanood fitanka ka shidaya aabbayaashood ay saxeexeen oy joogeen. Markaa cidda la dilayaa ma cidda dowladnimada marka hore dhisatayba mise waa cidda ku baxday? Dowlad loo dilaa ama laydhaa dowlad baad ka baxdeen ama aad ka goosateen Soomaali dhexdeeda may jirin. Yaa laga goostay? Cidda laga goostay ee jirtay ayay ahayd. Waxa weeyaan magaalada Muqdisho khadka cagaaran baa ka shaqaynayey oo waqooyi iyo koonfur u kala jaray magaalada dhexdeedana waa laysku dagaalayay, layskumana tallaabayn markay Somaliland jirtay. 2000 9 sannadood kadib baa dowlad la dhisay. Dowladdaasina waxay khusaysaa dadkii loo dhisay. Dadka Somaliland kamay qaybgelin. Salaadiinta qaar hungurigeeye baa jiray, kuwaasna dowladda, Allah u naxariistee Cigaal, ayaa u diiday qaar badanoo ka midii inay soo noqdaan. Wadaadka kale odhanaya xadiiskaasi waa xadiis mawduucana, kishka laydhaa, waa uu khaldanya. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Jurayri ninka uu sheegayaana waa nin hiqaa. Haddii laga tago xadiiska Abi Saciid Alkhudri buu ninkani ku jiraaye, xadiiska Carfaja kuma jiro, waana xadiis saxiixa. Labada xadiisbana Imaamu Muslim bay ku sugan yihiin, waana laba xadiisoo saxiixa. Laakiin waxay ku fulaysaa ninka maanta madaxweyne Cabdiraxmaan waxa weyn dhulkuu ka taliyo ku baxa ee yidhaa madaxweynaan ahay ee dad urursada ku fulaysaa oo la dilaya. Laakiin kuma fulayso meel aan dowladiba ka jirin. Dowlad markii la dhisay tii ka dambaysay baa khasab kugu inaad hoos tagto. Taasi caqli ma gasho, caqliga ma gasho. Wadaadada odhanaya heshiis leelma geli karo ama ictiraafka Yahuuddu waa khalad, adduunyada ayaa wax ictiraafa. Maanta gaalaa wax ictiraafta kana talisa adduunyada. Shan waddan waxaan ahayna adduunyada inta kale waa loo taliyaa. Waa shanta waddan ee veto power kale. Inta kale keeba awood leh ee awooddiisa wax ku meel mariya, ama Turki ha noqdo ama waddamo kale ha noqdaan, nin taladiisa u madax bannaani ma jiro. Shantaa veto-da leh ayaa arrigooga u madax bannaan, masaalixdooda iyo danahoogu halkay galaanna veto-daa duldhiga. Intaa waxaa ka hadhay waa loo taliyayaal. Maantana ictiraafka adduunyada la yaqaano dee gaalaa bixisa, ictiraaftana dowladaha jirana iyagaa ictiraafsan. Haddii laydhaa Kiristan iyo Yahuud waxa waa farqibaa u dhexeeyo, kuwani waa muxtaliinna, kuwa kaleba waa muxtaliin oo dhul muslimiintu leeyihin baa haystaan. China 10 milyan oo qof oo muslimiina oo Iigoora ayuu geliyey xisaab oo khamriga iyo khinsiirka la siiya. Myanmar oo dowladda Soomaaliya heshiis la gashay, waxa weeyaan gobol dhan oo Boorma laydhaa bay xasuuqeen.
Ood wada og tihiin gaal muslimiin laaye haddaan lala gelayn, waxa weeyaan iyaga iyo u banneeyey inay la galaan. Midda kale waxa weeyaan qadiyadda Boorma ama Ruushka ama Jayne ama waddamada kale gaalada oo dhan, waxa weeyaan waa uu la galay ee waa lala galay. Muslimiintana mucaamil baa ka dhexeeya iyagoo muslimiin laynaya. Aanu noqdo qadiyadda dowladda Israa'iil. Qaar waxay leeyihiin gelitaanka Yahuudda lala galay maanta waa iqraar loo sugaayo dhulkii muslimiinta inay qaataan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiyuu galay, muslimiin bay haysteen dhulka iyo guryahay lahayd. Nebi Maxamed magaalada Madiinuu kaga qaxay, heshiis baanu la galay. Taasi ma waxay ahayd iqraar uu Nebi Maxamed u qiray? Maya, may ahayn. Heshiis baa lala galay, iqraarna looguma samaynin arrinta iyagu doonayeen ama dhulkii ay haysteen iyo muslimiinta ay haysteen. Bal ee waxaad wada garanaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo heshiiska qoraaya, Abujandal baa yimid oo Suhayl ibnulcamri au dhalay, isagoo silsiladda jiidanaya dabarkii lagu xidhay ama seetadii lagu xidhay jiidanaya siniqsan ayuu muslimiinta isku soo dhex tuuray. Wuxuu uhi: muslimiinay, sidaasaa lay galay, yaan lay celin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu celiyey, wuu u celiyey, waayo heshiis bay galeen. Heshiiska maynaan dhammayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maye, kulalma gelaayuu yidhi Suhayl ibnulcamri haddii kaasi ka koowaad ee la celinaya laga dhigi waayo. Nebigu wuxuu yidhi ii fuliyo, wuu fuliyey. Hadduu Nebi Maxamed oo waxyi ku soo degayey aw la galay, maslaxadna uu arkay inuu muslimiinta iyagoo dhibaatada iyo maalkoogii iyo guryahoogii iyo weliba muslimiinta gumaysanayo haysta inuu la galo, uu weliba u oggolaado muslimka ka soo baxsada ee magaalada Madiine yimaada inuu Nebi Maxamed u celiyo u oggolaaday, oo Abulbasiir la celiyey oo Abujandal la celiyey, maxaa innaga inoo diidaya inaan heshiis galno inagoo og iyagoo dad muslimiina dhibayo laynaya? Midda kale, wadaad baa wuxuu yidhi Yahuudda aw Nebi Maxamed heshiiska la galay waxay musta'maniin bay ahaayeen. Qof adiga kugu hoos nool heshiiskaaga maxaa kugu khasbaya? Hadduu musta'manba yahay, muu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aw iska daayo? Midda kale, Nebi Maxamed oo waxyi ku socdo oo rasuul alla ah hadduu la galay qof isaga ku hoos nool uu maslaxo u arkay, maxaa diidaya teenu inay maslaxo noqoto oon maslaxo u aragno? Inaan maslaxo u aragno maxaa diidaya? Wuxuu yidhi gabadhay qaawiyeen baa saddexda qabiilba lagu raray. Taasina waa khalad wadaadow. Saddexda qabiil saddex arrimoodoo kala duwan bay magaalada Madiina kaga guureen siirada. Midi waxay Qaynuqaac waxay qaawisay gabadha. Waxa weeyaan qolada waxa weeyaan reer Quraydana Nebi Maxamed bay ballan kaga baxeen oo ballankii markay ka baxeen ayaa la weeraray. Qolada reer Nadiirna Nebi Maxamed baa u tegey calayhi salaatu wasalaam. Laba qisaa la sheegaa. Waxay ku yidhaahdeen annaguna aan soo baxna, adna soo baxo, aan waxa weeyaan diinta isweydiinno, markaad noo sheegto haddaannu aqbalna aan qaadanno. Bullaa way soo qarsadeen sumaysan. Kadibna sidii buu ku ogaado uu iskaga noqday meesha ka buxuu ku yidhi rasuulku sala allah. Taasi waa la sheegay. Qisada labaadee la sheegay waxa weeyi laba nin ayaa waxa weeye nebigu ballan kula jiray ayuu nin saxaabiya Camra bnul Umayata Damri laydhaa au dilay. Isna wuxuu moodayay inay gaalo yihiin. Nebigu u sheegay, wuxuu idhi laba nin oo gaalo ah oon ballan kula jira weeyaane magtoodaan bixinayaa. Qolada reer waxa weeyaan Nadiir ayuu tago, wuxuu yidhi iga caawiya magtaa. Waaye Abulqaasimow gidaarkaa hoos fadhiisay yidhaaheen. Gidaarkii markuu hoos fadhiistay ayaa nimankii Yahuuddi ay wada hadleen. Waxay dhahen war maantuu ugu degan yahay, dhagaxan gurada kaga ridno. Nin baa soo fuulay gidaarkii, Malakul Jibriil baa yimid oo u sheegay. Wuu ka kacay rasuulku sala allahu calayh wasalam, wuu iskaga tegey.
Kadibna wuxuu yidhi waa inoo dagaal. Markuu waa inoo dagaal yidhi buu sidii kaga saaray. Saddexda qabiil qiso keliya kagamay wada bixin meesha, saasay kaga baxeen, sidaas ayay kaga baxeen. Waxaad og tihiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markuu ka baxay Daa'if, waxa weeyaanuu ku noqday Maka, wuu ku noqon kari waayey. Kadibna nin reer Khusaaca ayuu u dirsaday saddex nin oo reer Maka. Waxa aqbalay Suhayl ibnulcamri, wuxuu yidhi anigu reer hebel baan aho, reer hebel, reer hebel waxba kama badbaadiyaan. Ninka kale waxa weeyaan Akhnasna wuxuu yidhi waxa weeyaan anigu cidna ma badbaadiyo, xaliif baana oo nin dad la dhiig baxaa cid ma badbaadiyo. Waxa markaa Madcam ibnulcadiy ibnulkhiyaar buu rasuulku u diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waayahay, waan aqbalayaa inaan ku badbaadiyo, diintana aad ka sheegtay magaalada Maka. Inamadiisii buu yeedho, wuxuu yidhi war hubkiinna xidha, Kacbada hareereegana istaaga. Wuu soo galay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, kacbadu iska dawaafay. Mushrikiin alcarab intay u yimaadeen bay dhaheen Madcamow, ma mujiir baa tahay mise mutaabic? Ma badbaadiyaa tahay, ma magangeliyaa tahay, mise raace Maxamed raacay baa tahay? Wuxuu idhi mujiir baana. Waxay dhaheen ciddaad badbaadisa waan badbaadinay. Culimmada muslimiintu iskuma khilaafsanaa qofka muslimka ah hadduu xaalatu dacfi ku sugan yahay inuu heshiisya la galo cidda ka xoogga weyn leh gaalada. Cidda horta gaalada lala galay heshiisyuu Nebi Maxamed la galay dhammaantood xarbiyiin bay ahaayeen. Yaa musaalimiin ahaa? Waa gaal xarbiyay wadaadada qaar leeyihin. Oo yaa musaalim ahaa? Ma Quraysh baa ahayd? Ma Yahuud baa ahayd? Waxa weeyaan yaa ahaa? Cid ahayd ma jirin dadkuu la galay rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Markaa waxaa diidaya muxuu yahay inaan inagu heshiis la galno, mise waxaa la doonayaa inaan inagu ka cararno marka la yidhaahdo waa gaalo, waad gaalowdeen, hadhow laydhaa abiya waa igarab abgaal laydhaa? Saasaa la rabaa. Waa aniga ii bannee, anigu aan gale. Abiye wixii lagu kiciyo waad ogeydeen. Muuse, madaxweyne Muuse ee buuq iyo dhib ahayd, dadka afuufayey ee gaalaysiinayey ee shaydaannimo ka dhigayey kuwaa maanta hadlaya ahaayeen. Maalintuu Xasan Sheekh u tegey ee Muqdisho uu ka tegayna waa igarab gaal baa la yidhi oo shiribkii ay ugu qaadeen reer Muqdisho waad heli kartaan hadalkooda. Waa yahay, cidi kamay hadlin. Xasan Sheekh lama odhan dhul Soomaaliyeed buu bixiyey, lama odhan gaaluu keenay, lama odhan diintuu ka baxay, lama odhan shar buu ku dhacay. Waa yahay, Xasan Sheekh oo magaalada Muqdisho aan wada maamulin, innagu waan jecel inay nabad noqdaan, aanay awooddiisu badato, laakiin isagoon Muqdisho maamulin waxa inaga inagu waajibiye inuu madaxweyne inoo noqdo, een inaga inagu waajibin inaan madaxweyne u noqonno iyagu ina hoos yimaadaan. Dowlad iyagoon lahayn baan dowlad lahayn, maxay noogu iman waayeen hadday doonayaan Soomaalinimo? Soomaalinimo lama rabee, gumaysi baa la rabaa. Gumaysi laysgumaysto ayaa la rabaa. Waxaa ka dhacay intaynaan waddanka ka qixin waddanka weliba Gebiley, odayaashii Gebiley looda dhoofin jiray, Gebiley ka qaado Kismaaye gee baa layidhi, Gebiley ka qaado Kismaaye ka dhoofi. Intaasoo dekadooday Soomaali leedahaa ka sokeeya, hal mida looma ogolaanina, bartii buu ka dhoofiyey, bartii buu ka dhoofiyey. Maalinta wadaadada maanta qayliyaya ee Yahuud leelma geli kara lihi, maalintaan dulca joognay waxay idhaheen dagaalka socdaa waa dagaal fitna ah. Waa sax, waa fitno, waayahay, wuu dhammaaday. Maalintuu Siyaad Barre dhacayna intay qoryaha qaateen bay Kismaayo ka bilaabeenoo waa jihaad bay yidhaaheen. Ummaddii Soomaalida darafka lagaga qabtay. Muxuu fitno u noqon waayey markuu Siyaad jooga uu fitno u noqday, markuu tegayna uu jihaad u noqday? Qaar baa bannaanka kaga baaqaaya jihaad, jihaad, jihaad leh. Somaliland jihaada lala galo, Israa'iil baa aqoonsatay. Dowladaha gaaladeed idinku dowladda ku tihiin, 35-ka dowladood ee Soomaaliya aqoonsaday, Somaliland baa aqoonsadeen. Israa'iil baana kow ahayd dowladdaan idiin keennay, maantana aad dowladda ku tihiin.
Hadday jariimo tahay, dee idinku iskaga taga. Ictiraafka Somaliland ictiraaftayna kama dhigna inagu inaan u sugnay dhulkay muslimiinta ka haystaan. Horeba way u haysteen, ma maanta qabsadeen? Dowlad bay ahaan, ma maga afkeenna ay dowlad ku noqonayaan? Nacam, innaga waxay naga khuseeyeen diinteenna waxyeelayn ayuunbaan kula mucaamilaynaa. Ummadda in la qaybiyaana, ikhwaani, ma bannaana. Min 1991kii ilaa maanta dowlad baan leenahay. Amarkoogu iyagu dhulka ka fulaa. Way kala dembeeyeen ama way iskaga hadheen, maalinba nin baa hayey. Maantana ka hayaa amar iyo nahyiba nagu leh. In ummadda lagu kiciyana waa arrin xaaraana. Shalay bay Laascaanood kiciyeen. Kuwa maanta wadaadada iyo sheekhyada iskaga keendhigayaa, Laascaanood Somaliland dadka dhistay bay ku jireen, raalli bay ku ahaayeen. Cidda kicisay waa wadaadada, cidda la adeegsadayna waa wadaadada. Kuwii kii wasaaradda diintiiyo awqaafta Laascaanood u joogay baa baabuurkii dowladdu u dhiibtay iyo makarafoonnadii intuu isa saaray ku kicinaya dadkoo waa jihaad, waa jihaad, waa jihaad lahaa, oo manaabirta masaajidada loo galay ciidanka dowladda. Markaa Somaliland in la dumiyaa dhib ma laha miyaa? Idinka tiinna in laga hadlaana waa dhib. Gaalay nimankaasi ku hoos nool yihiin. Qaar badan oo dhibaatada inagu kicinaya gaalay ku hoos nool yihiin. Abraham Accordkan ay sheegayaanna waa heshiis in xidhiidhka Yahuudda iyo waddamada muslimiinta caadi laga dhigo. Diin wax khuseeya maaha. Adiguna diin baad haysataa, isna diin buu haystaa, laakiin xidhiidh in lala yeesho dee shareecada islaamkaa loo bandhigayaaye. Waxa diidaya ee Xasan Sheekh u raadinayo, annagana naga xaaraantinimeeyey, ee madaxweyne Cirre ka xaaraantinimeeyey, wadaadada waxaan ka rabnaa inay sheegaan. Waa mid labaade, waxa weeyaan diintu adigu sidaad rabta maaha, waa nusuus kitaabka iyo sunnada oo qoran wey. Gaal markuu muslimku dulmiyayo ee uu ku dhibayo, gaal inaad kaalmaysataa diinta islaamka culimmada muslimiintaa fadwooday. Waxaa ka mid a Sheekh Ibnulbaas iyo culimo kaloo badan, laakiin hadalkiisoo keliyaan idiin akhrinayaa. Waxa uu yidhi raxmatullaahi calayh, wuxuu yidhi isagoo ka warramaya gaalo in la kaalmaysto arrintii Ciraaq markii uu Kuweyt galay, wuxuu yidhi kufaarta marka uu qofka madluumkii ka baqdo in laga xoog roonaado oo uu kaalmaysto cid magan gelinaysa arrinkani, waxa weeyaan dadka laga garanayo inay kuu kaalmayn karayaan wax diidaya ma jira buui. Bibacdi acdaa'i ildiin, diinta islaamka kuwa cadaawaha la ah ee safkeenna inala safka ah ee cadaawaheenna ka soo horjeeda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalulkhalqiya wuxuu kaalmaystay Madcam Ibnulcadiy inuu diinta sheega, nin mushrigana uu ahaa. Markii uu Abu Daalib dhintay, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam adeerkii, isagoo weliba gaala ayaa uu nebiga ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa markii uu waxa weeyaan wuxuunu lahaa caanbaxnimo iyo quwo iyo shacbiyad ayuu lahaa. Abu Daalib markuu dhintay ee nebigu Daa'if tegey, Ilaahay isagoo diintiisa ugu yeedhaaya, Maka wuu soo geli kari waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka baqanaya reer Makaad, ilaa inuu badbaadiyey Madcam Ibnulcadiyi mooyaane. Ru'uusulkufaar baanu ahaa. Waa uu ka aqbalay badbaadintii nebigu. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi Tamhiid, weliba wuxuu ku galay badbaadadii uu badbaadiyey ayuu magaalada Maka ku galay, uu rasuulku ku joogay ilaa uu ka baxo. Waayahay, Ibnu Cabdilbar wuxuu tamyiidka ku leeyahay Madcam Ibnulcadiy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wuxuu rasuulka u qabtay xaashidii burinteeda lagu gooye nebiga calayhi salaatu wasalaam ee reer Quraysheed qureen si reer Bani Haashim iyo Banilmudalib loo gooyo. Kadaalika nebiga ayuu badbaadiyey markuu Daa'if ka soo galay, waxa weeyaan dacwaddii reer Thaqiifa ugu baxay, waxaanu badbaadiyey isaga Iyo dadkii la joogay. Waxa weeyaan qisaduna iyadoo dhammaystiran ayay kutubu siyar iyo maqaasida ku taallaa, maqaasida ku taallaa. Markaa walaalayaal, waxay ila tahay wadaadada waxa kiciyey ma aha inay Israa'iil ina ictiraaftaye, waa inay Somaliland dowlad noqotay. Horeba dowlad baanu ahayn, laakiin tacaamulka adduunyada naga xidhnaa. Marka ma waxaan ku sugnaa inuu Xasan Sheekh markabka Berbere soo gelaya cashuuro uu diyaarada nagu garaaco 88-kii sidiina loo galay in maanta dibna loogu soo celiyo, oo 200,000 ee qof ee dhintay iyo dadkii xanuunnada ugu madhay Dulcad iyo Daroor iyo Rabaso ay maantana u madhaan? Waa arrin la yaab leh. Marka waxaa muhima, ikhwaani, inaad isku duubantaan. Dowladda haddii loo naseexeeyana, wadaadada qaylinayaa naseexadu waxay leedahay dee dariiqay leedahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man araada an yansaxa lidii suldaanin falaa yubdi calaa niya. Ninka doonaaya nin madaxweyneha inuu naseexeeyo, dadka dhexdooda yaanu ka sheegin, isagaa loo tegayaa. Nimanka Hargeysa jooga dee gidaar idinkama xiga madaxweynahee, u taga. Intaydaan u teginna dee wadaaddo badan baa idinka soo hor jeedo, waxaad waddaan shar u arkee, wadaadada qanciya. Dadku waxay idin leeyihiin dalka waxba kumaydaan lahayn. Waa runa, waa fitnaad lahaydeen maalintii Dulcad.
Cabdisalaan Maxamed Bede.